Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diiradda Ganacsiga oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle.
Alaabta waxaan la mid nahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino kale iyo Jowhar. Badeecada laga siiyo ee sheekh suuqa weyn ee Madiino ku yaalo iyo tan Jowhar waa isku qiimo, wax ay kala dheer yihiin ma jiraan, farqiga waa isku mid.
Sababtu maxay tahay?
Wallaahi ganacsatada joogta Muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn. Annakana waxaa waaye gobol waaye, dadkii waa dad iska beeraley ah, marka costiga waa hoosaan ugu dhignay. Marka waa markii dadka ay balance gareeyeen dad beeca Muqdisho iyo kan Jowhar waa same. Dadkii hore, xilligii hore waxay ahaan jirtay dadka waxay la dagaalami jireen raashinka, oo dadkii markay baxaan raashin in la cuno bas aa guriga la dhigi jiray. Dadka hadda waa ilbaxeen, qofka inuu kareem gato, barfuun gato, saliid gato oo is carfiyo oo jirkiisa oo ka shaqeeyo. Hadda dadkii oo dhan waa ilbaxeen, qofka lacaga haysto ama yuu haysan waa inuu gurigiisa shaambo dhigtaa, saabuun dhigtaa, barfuun dhigtaa, wuu ku qasban yahay. Wax hadda dabiici noqoto sheekadaas, wixii raashin in la cuno waa laga ilbaxay. Marka hadda waxaa la noqday dadkii oo dhan waa inay shopping samaystaan. Waxaa igu dhaliyey maadaama aan magaalada indhi-indheeyey ee baahida magaalada ay qabto markii aan qiimeeyey, waxaa igu dhaliyey magaalada qofkii u baahdo alaabtii uu Muqdisho ugu baahdo update-ka inaan u keeno. Markii inay ka maqan tahay ogaaday, markaasaan dukaankan furay. Markaas alaabtii qofka uu Muqdisho oo ugu baahdo iyo isbuucii alaabtii wixii soo baxdo update aan u keenaa, insha Allah. Dumarka waxay u badan yihiin, ninka ragga ee barfuun haddii uu soo baxo, barfuun waxaa soo baxay oo kale Facebook la dhaho, barfuunkaas haddii uu gato barfuun kaleba u baahno. Laakiin dumarka waxay u baahan yihiin isbuuc walba wixii soo baxo, barfuunkii soo baxo, kareemkii soo baxo, inay gadatay u baahan tahay. Laakiin ninka ragga ee costigiisa uu ku xisaabtamaa. Marka waxa waaye dumarka xoogaa ragga waa kasoo qaadanaya, dee macangag yihiin xataa, sida ninaa ogahay saaxiibkay oo kale waa kasoo qaadanaya.
Waxaad xilliyada ugu badan ee shaqaysaan, xilliyada ugu badan ee lacagta aad samaysaan ama shaqaysaan waa xilliyadii?
Xilliyada aan lacagta badan shaqeyno waa galabkii ilaa iyo habeenkii 2 saac ilaa iyo 11 saac inta udhexeysa, ha ilaa iyo habeenkii. Ha xilliga aroosyadoo kale ee dadka markay isguursanayeen oo kale waxaan sameynaynaa waxyaabo badan, alaabaan haynina xataa Xamar ugu dalbaynaa. Marka xilliyada aroosyadoo kale, xafladaha dhalashada markay dadka dhiganayaan, waxyaabahaasoo kale waa u sameynaa. Waa sameeyaa markii hadiyad, markii waddankan burbur badanaa soo maray, dad badanaa kala xanaaqay, si ay isku saamaxaan waa u sameynaa waxyaabo badan. Wallaahi billahi, dhalinyarada anoo kale waxaan kula talin lahaa inay waddankeeda ka shaqaystaan. Nin hadda baxa Yurub tagay, 5 sano 10 sano ku qaadanaya inuu sharci qaato, aqoonsi oo helo oo shaqaysto, timaanu ku dhammaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa waddanka lacagaa taal, dadka ma ogo. Markay waddankiina juhdi gashta, waddanka in laga shaqaystaan dadka kula talin lahaa. Magaalooyinka Jowhar waxay ugu duwan tahay magaalooyinka kale wax soo saarka beeraha, sida bariiska, galleyda, sisinta, waxyaabahaas ay dadka ay ugu dheer tahay beeraha gobollada kale ma qabaan. Barkay webiga Shabeellaha dhex maro gobolka Shabeellaha Dhexe, ee barkay waxyaabo badan ay soo saartaa bariiska oo loo yaqaano dalka, maadaama hadda dadka reer Jowhar waxay isticmaalaan bariiskii dalka, maadaama oo soo baxay bariis caag ah. Marka anaka waxaan cunnaa bariiska anaka aan soo saarno, gobollada kalena u dhoofinaa. Marka taasaan dadka kale aan dheernahay.
Waxaan gadnaa si fiican qalabkeena. Marka waa stationery. Stationery waa iska badan yahay, electroniga jiro. Waxaan gadnaa oo kale qalabka spare partiga sida baabuurta bateriyaasha oo kale, solarada, waxyaabaha oo maxaan ku rahdaa la isticmaalo electronic fuel ka mid ah marka la yiraahdo.
Wixii electronic sida fiilo, nalkii, marwaxadihii, maxaan ku rahdaa, wixii adiga electronic and electric ah kulli waana laga helaya.
Intee ka iib keentaan alaabtaas?
Alaabta waxaan keenaa Muqdisho. Dalabkeena waa Muqdisho, meel kale aan wax ka keensana ma jirto. Wallaahi alcadiim, horta dhibaatada noogu weyn anaga wadda xumo waay. Waddada aad u xun, raf eh. Weliba waddada waxaa ugu daran Balcad iyo Muqdisho. Waa wadda aad u adiga lafkaada waa soo aragtay, wax la caadi ma aha. Bini aadan oo dadka waa barbaleenka dhan wuxuu kugu imaanaa markaa Balcad gaartid. Horta xilliyada kale waa iska fiicana dhulkeena, dhulkan dhoobiyada hoosaan marnaa. Xagga markii la tago Balcad iyo Jowhar iyo Xamar ma laha laamigaa saarnaane, ma laga degi kara, bacaad waaye. Marka niyo dhibaatada ugu weyn taasay naga haystaa. Baabuurta waa gadoomaysaa marka qaarkood, dhibaato. Xilliga roobabka oo kale waa iska dhib badanaa iska jiro, waddo xumiyaa jirta adiga. Sida kale amniga barbaleen aan ku qabno mala, waa iska fiican yahay. Hadda 10 saaca inaan baxaan soo adeegi lahay be hadda xilligan. Hadda waxaan rabaa Xamar 2 maalmood ka hor inaan aado. Waddadaas baan taaganahay inaan iska dhaafno waddadaas darteedaan iskaga joognaa. Maanta markaa rabti inaad baxdid, berri caawa go'aana qaadanaya, waddadii maka hortaagna waa naga dhaaf yaaqay. Mashaakil ayaa oo weyn oo dhibaato eh. Ragga dalkaas haystana wax warba ma ka hayaanba. Nin walba diyaaradu ku imaana waa ku laabana, war ma ka hayaanba. Waddada maba lasoo marabo, inay waddo jirta inay jirin war ma ka hayaan. Marka waddadaa dhibaato nagu haysa aad iyo aad u weyn. 100% dadka waagii hore un jirin waxaa ku xumeed electriga dabka xaggiisa. 10kan sano u dambeysay ilaa 8dan sano dab fiicanaa la haystay, aad iyo aad u fiican. Dadka waxaa waagi hore waxaa jiray cid walba jangafa intay shidatay gurigeeda ku isticmaali jirtay. Hadda magaaladoo dhan shirkadda korontada ay isticmaalaan BECO. Marka maalin walba, sanad walba waxaa la dhisaa guryo magaalada ka mid a dabaqyo ah, kubaata walba inti adiga dhismaha intay socotaaba la karaysanaaba. Electronic ay u badan yihiin iyo carwooyin. Waxaana intaas loo helay electriga korontada darteeda loo helay. Hadday koronto jirin maba noloshaas ma imaan lahaynba, ma fahmino. Marka korontada wax weyn waaye. Ani kaligay ah waagaan bilaabeyn. Hadda 200 oo albaab oo waxaa jirta electronic leh, 200 oo albaab ah magaalada ka furan oo shirkadda markay timi kadib la furay. Fiican dukaankan marka hore keligay ku bilaabay, hadda laakiin saddex ruuxaan ku shaqeynaa. Marka qaarkood ani waa baxaa, safaraan aadaa, qof i bedeshay in la helo, qofkaas lafkiisa qof caawisa in la helo. Adiga maxaan ku irahdaa, waxaa shaqeysa hadda saddex ruux toos si toos ugu shaqeysa dukaanka. 100% si fiican. Ma u baahno koronto kale, waa ku filan tahay. Inkastay dadka u baahan yihiin qiimaha ay helaan qiimaha Muqdisho oo kale, ayagana dhibka hees waa dadan waa aragtay dhibaatada taal Muqdisho. Markii ay ka halaawdo wuxuu u doonaa Xamarweyn uu ka imaana, alaabo ka doonaa asaga, laakiin 90 kilomitir oo dhibkaas wax ka raadinaya. Masaafada waa dheer tahay, laakiin waxaan jecelnahay in xoogaa dadka qiimaha laga dhimo badan. Maxaan ku rahdaa, waqtigii hore iyo waqtiyadan, annaga waqtigii hore waxaan umalaynaa koronto dhan hal waxay ka imaanaysa Isnaay. Maxaan ku rahdaa, dukaanka oo nal lagu gado maba jirin waagi hore, sababtoo ah nalka guriga lagu xiro maba gubanayn. Horta wax gubanaya maba arki jirin, wax alaabaya ma la arki jirin. Isnaay laga keensanaya, ninka guriga jiro boqolkiina laba qof, saddex qof ay koronto ugu jirta. Hadda laakiin 99% koronto ay haystaan. Isbeddelka taasaa jirta. Marka waagi hore faynus aan shidi jirna, faynus.
Habka shaqo qorista dalka oo aan isleenahay wax badanaa ka qaldan. Waxaa ognahay dowladda Soomaaliya guddiga waxay leedahay guddiga shaqaalaha, Civil Servant Commission, guddigaas oo ah shaqaaleysiinta iyo qorista shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Sharcigaas shaqaalaha oo uu leeyahay dowladda leedahay oo shaqaalaha dowladda lagu qoro ama sharci u ah, ay ku qoran yihiin dhammaan shuruucda la rabo in shaqaalaha markii uu shaqaalanimo Uu noqonayo oo ugu horeyso qofka in shaqo loo qoro, imtixaan ama shaqo dowladeed ama wasaarad ka bannaan lasoo xayeysiiyo, kadib loo tartamo. Waxaa la yihahdaa shaqo furan oo loo siman yahay. Sharciga waxaa ku qoran in shaqaalaha qof kastoo muwaadin ah Soomaaliyeed oo uu shaqo u furan yahay. Haddana waxay sheegeen inaysan procedurekaas marin oo ay dowladda habka shaqo qoristeeda ay tahay in xildhibaano iyo wasiirro ay keenaan, iyadoo cad oo public ah oo ay TV qaran ka sheegeen guddiga shaqaalaha rayidka mas-uuliyiin ka tirsan. Markii aan weydiinay oo aan sababta keentay in shaqaalaha aan hab furan oo siman aan loo qaadin, imtixaan laga qaadin oo aan loo tartamin oo qofka aqoontiisa uu kusoo baxo aan loo yeelinna, waxay sheegeen inay tahay in dalka xaalad kale uu ku jiro, saas darteed ay suurtagal tahay kooxaha dowladda kasoo horjeeda inay shaqada qortaan. Waxaan weydiinay oo aan u sheegnay inay jiraan qaab kale oo fara badan oo qofka CV-giisa lagu ogaan karo, oo ah qofka markuu shaqo codsadaha waxaa laga rabaa inuu la yimaado CV, CV-gaas oo ay ku qoran tahay backgroundkiisa dhan, waxbarashadiisa ku qoran tahay, meelihii uu kasoo shaqeeyay ay ku qoran tahay. Markii ay dhammaato uu qof ka sheekeeyo taariikh nololeedkiisa oo kooban uga hadlo. Waxaa ugu dambeysa waxa la yihahda reference, oo ah laba qof, saddex qof oo qofkan damiinka ah oo qoro. Waxaan dhahnay in qofka imtixaan la qaado, dadkii kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo galay oo intii loo baahnayd ahayd markii la helo, ma markaas wixii ka dambeeya loo diro aqoon iyo xildhibaan haddii uu yaqaano iyo haddii dad kaloo mas-uuliyiin dalka kaliya ma ahan in qofka uu wasiiro iyo xildhibaano yaqaano kaliya ma aha, dad kaloo bulshada magac ku leh oo qofkaas damiin ka ahaan karo. Marka waxaa og tahay dowladda shaqaalaha la qoro ee dowladda qorto, kuwa imtixaanaadka la marsiiyo waa kuwa keliya oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay mushaaraad ka bixiyaan oo iyaga ku qasban in lasoo xayeysiiyo, imtixaan loo maro. Inta kale ee shaqaalaha dowladda waxaa lagu xaliyaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa keensadaan, xildhibaano iyo golo wasiiraha qoraan shaqaalaha. Marka ma jiraan hab shaqo qoris ah oo ay dowladda leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ka markhaati kacaan oo ah maanta dowladda waxay soo dhejisay shaqooyinkaas waa loo tartamaa, oo ay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontaasi waa leedihiin isleh oo imtixaankaas intay galaan lasoo dhejiyo, anigu ma ogi. Waxaa is leeyahay waxay ku xirnaan doontaa sida loo wajaho oo aanay iyo habka. Waxaa jira guddi imtixaanaad qaado oo ay gobolka Banaadir ama ha ahaadeen kan guud oo qaranka ha ahaadeen, inuu jiro guddi imtixaanaad qaado oo ay ummadda ay ku og tahay, dad ay wanaag ku og tahay, cadaalad ku og tahay ay sameeyaan. Taas waxay keeni kartaa dad ama culamo ah ama guddi ay qeybaha kala gedisan ee bulshada ay u dhan tahay oo imtixaanaad qaado, oo ay imtixaankaas ay qaadeen marka hore shortlistaa jiri doono dadka iyo shaqooyinka loo baahan yahay maxay yihiin. Aniga waxaan garan la'ahay 1000-kaas qof ee la qoraayo ma waxaa loogu talama arday jaamacadaha ka baxay oo ay gobolka Banaadir waaxiis ka shaqeyn rabo miya? Ma degmooyinka dad administration loogu talagalo degmooyinka gobolka Banaadir uu leeyahay ka shaqeyn doonaan miya? Marka hore in 1000-kan qof baahiyahay keenay la caddeeyo, kadibna meelahay ka shaqeynayaan iyo job descriptionada qofka shaqooyinka laga rabo lasoo qoro, kadib markaas ay qofka isdhihi kara waa u tartami kartaa jagaas ama howshaas waa qaban kartaa. Idaacadaha iyo TV-yada iyo joornaalada iyo social media lagu qoro, kadib dadkii CV-yada keensadeen waqti loo qabtay la muddo bil ah waxaan qabanaynaa CV-yadii dadkaas shaqada ahaa la qoro ee la qabto, kadib la xayeysiiyo, la sheego inta kusoo baxay. Intaas shortlistiya lagu qancay oo ay guddigaas soo xuleen inay imtixaanaad ka qaadaan. Waxaan is leeyahay habka loo mari doono ay ku xirnaan doontaa iyo shuruucda. Mana arkin hadda guddi loo xil saaray oo arrintaas dadkaas dhalinyarada ah oo iyo waxa ay qaban doonaan oo aan weli caddayn. Waxaan is leeyahay gobolka Banaadir wuu ku hoolan yahay, wuuna soo bandhigi doonaa shaqooyinka ay qaban doonaan dadkaas iyo habka shaqaalahaas loo qoraayo, oo ay noqoto hab fair ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ay u siman tahay. Markii la ogaado shaqada ay qabanayaan kadibna lasoo bandhigo oo ay iyadii oo ay goobjoog ka yihiin miidiyihii, oo ay goobjoog ka yihiin ummadda Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Waxay yidhahdaan Soomaali xalaal maalin cadaa la quutaa, oo ay dadka Soomaaliyeedna waa dad runta ka sheega wax ay arkaan. Haddii ay arkaan shaqaale imtixaan la qaatay oo aan cidna keenin, wasiir qorin, xildhibaan qorin, mas-uul keenin, oo imtixaanka inta gala aqoontiis kusoo baxo, waxay ka markhaati kacayaan dadkan. Dadka Soomaaliyeedna war kuma kala qarsoono.
Waxay sheegayaan inaysan dadkaas ahaayeen imtixaan si cadaalada loo qaaday, lagu tartamay, ciddii Ilaahay u calfay oo aqoonteed lahayd ay kusoo baxday ay noqoto. Horta waxaasoo dhan ka horeyso, waxaa jirto in mas-uul dowladeed uu hadal qurux badan sheego oo way aaday u fiican tahay, laakiin in laga dhabeeya waxay tahay howl u baahan. Waxaan qabaa dhalinyaro ha ahaato ama habka shaqaaleysiinta, horta inuu jiro national plan oo ay dowladda la timaado, qorshe qaran oo ah habka shaqo qorista ah oo ay dowladda la ogyahay sanadkii inta shaqaale ay u baahan tahay. In habkaas markii la diyaariyay la yidhaahdo, waxaan ognahay shaqaalaha dowladda oo xafiisyada ka shaqeeyaan qaarkood inaysan agabkii ku shaqeyn lahaayeen ay haysanin, qaarkood ay ku weydiinayaan waxa ay qabanayeen inaysan aqoon. Marka hore in baahiya ay dowladda la sheego, baahiyaha ay rabto, in la yaqaano dowladda sanadkan inay u baahan tahay shaqaale technician oo IT yaqaano oo 2000 ah inay dowladda u baahan tahay. Inay jaamacadaha habkay u qaadan karto waxaa kamid ah jaamacadaha inay tala xiriiri karto ardaydii kaalmihii ugu hore gala jaamacadaha ka baxay ay dowladda oo ay dadka ogyihiin, inay tiraahdo jaamacad kasta 10kii arday ee ugu koreysay ha soo baxaan, imtixaan aan ka qaadno. Kadibna naftirkooda shaqaalihii dadka hadda jaamacadaha ka soo baxay naftirkooda waxay u baahan yihiin tababaro dowladda ay u diyaariso, meel lagu tababaro oo ay wixii oo ahaa theory ahaa oo jaamacadihii kusoo qaateen practical loogu bedeli karo. Marka waxaa is leeyahay waxaa ka horeysa qorshe qaran oo ay dowladda dejiso oo ay golaha wasiiradii iyo xukuumadda kasoo baxo oo ay dadka dhan arki karaan, oo ah qorshahan qaran oo ay dowladda ah, oo ay dowladda dhihi karto annaga sanadkii dowladda waxay qaadanaysaa intaasoo shaqaale ah, intaas shaqaalaha ay qaadatana ay heli karaan procedure la maro oo imtixaan looga qaado oo ay hadhow dowladda ku qaadato. Haddaysan jirin qorshe, ay noqoto gobolka Banaadir wuxuu qaadanaa 1000 shaqaale oo aan la aqoonin, dowladda hoose ma shaqaalaha ma nadaafiyaala loo qaadan rabaa ma degmooyinka. Waxaa is leeyahay specification oo la qoray oo la dhihi karo shaqaalahaas la qaadanayo intaasaa laga rabaa ma jirto. Waxaa is leeyahay waxaa ka horeyso inay dhalinyarada yaqaanaan weygi ay mari lahaayeen iyo policy oo hadhow dowladda lagula xisaabtami karo, la dhihi karo dowladda aaway 2000 aa sheegteen sanadkan inaa qaadanaysiin, see ku qaadateen, la iska weydiin karo. Markii imtixaanaadka la qaadayo oo ay media waxna soo bandhigi karaan, la dhihi karo ardaydii la ballan qaaday oo ay dowladda 6dii bilood oo lasoo dhaafay inay qorto way qortay, procedure-kana loo maray, waa lasoo xayeysiiyey 7 maalmood, bil ah waxaa dadka CV-da inay geystaan la ogaa, waa la maray procedure-ka, ummadda ka markhaati ka kacaan. Waxaa is leeyahay waxaa ugu horeeya in shuruuc ama qorshe qaran oo ay dowladda leedahay lala yimaado oo ay dadka ehelkiisa ah iyo dadka la shaqeynaya ay keensadaan. Waxay keeni kartaa dhalinyarada inay niyadjab ka qaadaan oo ay policy-ga hadda aan sheegayo oo ay dhalinyaro fara badan badihii ku dhammaadaan, oo aan isleeyahay shaqo la'aan dalkan ka jirto. Waxa ugu weyn oo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay u baxaan dalka uga tagaan waxay tahay inay banaanka ka helaan shaqo ka helaan. Waxaa isleeyahay waxay keeni kartaa haddii dhalinyaradaas habka loo qoraayo la marsiin waayo waddadii saxda ah, waxay keeni kartaa in niyadjab dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan ka badan oo hami u qabay inay ka mid noqdaan, inay imtixaan galaan si cadaalada loo qaato, markhaati ka noqdaan. Haddii dhici weyso in procedure-kaas loo maro, inay ay keeni karto in dhalinyaro badan ay haddana badihii ku tahriibaan, inay dhalinyaro badan ka niyad jabaan rajadii dowladnimadii oo lalahaa oo ay isleeyihiin waxaa barateen dowladda ka shaqeyn doontaan. Marka waxaa isleeyahay 25 wasaaradood oo dowladda leh oo wasaarad kasta balaan iyo qorshe la timaado oo la sameeyo in sanadka soo socda ay wasaarad kasta caddaha shaqaalaha ay qaadanayso oo ay ummad Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin, waxay noqon lahayd wax qurux badan oo la ogyahay wasaaradda kalluumeysiga inay ay sanadkan 3000 oo shaqaale ah oo ay kalluumeysi u abuur ay wasaaraddana ka shaqeyn doonto, tababari doonto ardayda kalluumeysiga iyo soo bartayna ama ay qeyb ka noqon doonaan inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa isleeyahay waxaa asal ah in ay ummadda loo soo bandhigay in wasaaradaha wasaarad kastaba intay qaadanayso la qoro, shaqaaley qaadanayaan, ay wasaarad kalena qorshe la timaado.
Waxaa.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo idila socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.